Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii wargeysyada toddobaadkan. Maantana waxaanu ku soo qadan doonaa wargeyska lagu magacaabo The Jerusalem Post oo ka soo baxa Israel. Wargeysku waxa uu wax ka qoray arrin ku saabsan Donald Trump, madaxweynaha dalkan Maraykanku, in uu muujinayo in uu doonayo in uu ka baxo dagaalka Iiraan haatan ay kula jiraan isaga Israel, balse Israa'iil laga yaabe in aanay diyaar u ahayn in ay ka baxaan ama ay ka noqdaan dagaalkaasi, ayuu wargeysku qoraya. Haddaba wargeysku waxa uu hadalladiisa ku bilaabay. Bal ka waran Jannaad horta, Bedru?
Calow, saliidan inagii wiigga hore xayeysiinay. Waa Jannaad, soo mahayn? Hair oil. Anugu dee wiiggii ilaa 7 cisho, 8 cisho hadda laga jooga ma waan marsanaya.
Waad marsanaysa.
Il baan ka gartay.
Absolutely.
Marka waxaan rajaynaynaa inay customerkuna aada uga heli doonaan ya Jannaad hair oil Timaha daata, dadka timaha daata.
timaha buuba ama timaha daata. Midabka timaha haynayso.
Timaha midabkaaga ay ku haynayso iyo weliba iyadoo magaranaysa kobcinaysa timaha ay ya ka dhigayso strong.
Absolutely.
Ya.
Hadallada Donald Trump ee ku saabsan dagaal si buuxda u dhammaaday waxa ay dejisay suuqyada, balse gudaha Qudus waxa ay keentay cabsi ah in uu guul ku dhawaaqo si deg deg ah, taasi oo cadaadis ku saari karta Israel in ay joojiso dagaalka ka hor inta aan si buuxda loo wiiqin Iiraan iyo Xisbullah. Waraysi uu haddaba siiyey Donald Trump wargeyska aandhahda ee telefishinka lagu magacaabo CBS Isniintii aynu soo dhaafnay, madaxweynuhu waxa uu sheegay in dagaalku uu yahay mid aad u dhammaystiran ku dhowaad gebi ahaanba. Ereyadaasi waxaa isla markiiba ay dejiyeen suuqyada, qiimaha saliidda oo kor u dhaafay $100 halkii foosto, sababta ama sababo la xidhiidha cabsi laga qabay dagaal dheeraada oo lala galo waddankaasi Iiraan, ayaa hoos u dhacay wax yar kadib. Suuqyadaasi saamiyada ee caalamkuna way ka soo kabteen sare u kacaasi. Qaar ka mida falanqeeyayaasha ayaa qiyaasay in hadallada Trump ee tilmaamaya in dagaalka Iiraan uu ku dhow yahay dhammaad, ama sida uu maalintaasi dambe u sheegay inuu aad u dhow yahay inuu dhammaado, inkasta oo uusan toddobaadkan dhammaan doonin, ay ujeeddadeedu ahayd in la dejiyo uun suuqyada caalamka. Laakiin gudaha Qudus, halkaas oo mas'uuliyiin badan ay aaminsan yihiin in dagaalku uu sii socdo ilaa awoodaha gantaalaha blastikada iyo kuwa nukliyerkaba ee waddanka Iiraan si aad ah loo wiiqo iyo ilaa kaabayaasha military ee Xisbullah la burburiyo, hadalladaasi waxay u badan yihiin in ay abuureen walaac. Welwelka ugu weyn ayaa ah in ereyada Trump aanay ahayn oo keliya fariin dejin ah oo loo dirayo maalgashadayaasha, balse ay muujinayaan fikirkiisa istiraatiijiyadeed. Si gaara waxaa laga cabsi qabaa in madaxweynaha dalka Maraykanku, isaga oo ka walwalsan kharashaadka dhaqaale ee dagaal daba dheeraada, uu doonayo markaasi in uu joojiyo ololaha ka hor inta aan Israa'il u arag in shaqadii ay dhammaatay. Arrintu waxay la mid noqon kartaa wixii dhacay intii lagu jiray dagaalkii 12-ka maalmood ee lala galay Iiraan bishii Juun ee lasoo dhaafay, markaasi oo Maraykanku uu ku biiray Israa'il weerarada ka dhanka ah xarumaha nukliyeerka ee Iiraan. Dhowr maalmood oo weerar ah kadib, Trump waxa uu oggolaaday xabad joojin, waxaana uu cadaadis ku saaray Israa'il in ay yarayso weerar aargudasho ah oo ay qorsheynaysay kadib markii Iiraan ay jebisay heshiiskii, sida wargeysigu uu u dhigay arrintaasi. Ugu dambeyntii, Israa'iil waxa ay ku koobtay, buu yidhi wargeysku, jawaabteeda burburinta hal xarun raadaar oo ku dhow magaalada Tehraan ee caasimadda u ah Iiraan. Tusaale kale oo ka sii cad ayaa laga yaabaa in uu ka jiro ololihii Trump ee ka dhanka ahaa dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee Yemen sanadkii hore. Bartamihii bishii March ee sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2025-kii, Maraykanku waxa uu bilaabay howlgal ballaadhan oo cirka iyo badda ah oo lagu talagalay in lagu qasbo Xuutiyiintu in ay joojiyaan weerarada ay ku hayaan maraakiibta caalamka. Ololahaasi waxa uu ku bilowday hadallo xooggan iyo ballanqaadyo ah in la soo celiyo awoodda cabsigelinta ee Badda Cas. Ku dhowaad 7 toddobaad oo weeraro ah kadib oo ku dhacay qiyaastii 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, iyadoo la waayey diyaarado aan duuliyo lahayn iyo ugu yaraan laba diyaaradood oo ka dhacay markab xambaarayaal, saraakiisha Maraykanku waxa ay go'aamiyeen in ololuhu aanu keenaynin natiijo go'aan leh. Xuutiyiintu waxa ay hantidooda hoos u dhigeen dhulka hoostiisa, waxaanay sii wadeen in ay rasaas ku ridaan maraakiibta Maraykanka iyo kuwa Israa'iil oo keliya. 6-dii May sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2025-kii, 2 maalmood kadib markii gantaal plastic ah oo Xuutiyiintu rideen uu ku dhacay meel ku dhow airportka lagu magacaabo Ben Gurion ee Israel, Trump si lama filaan ah ayuu u shaaciyey in weerarada Maraykanka la joojiyo isla markiiba. Go'aankaasi waxa uu yimid kadib heshiiskii ay dhexdhexaadisay waddanka Cumaan, kaasi oo Xuutiyiintu ay ku joojiyeen weerarada maraakiibta Maraykanka, balse ay sii wadeen kuwii ay ku hayeen Israa'il iyo maraakiibta kale ee Badda Cas ka gudbaysay. Trump si rasmi ah waxa uu natiijada u sheegay in ay tahay guul. Waxa uu yidhi Xuutiyiintu way isdhiibeen oo hadda nabadda ayay rabaan, laakiin xaqiiqdu way ka duwaneyd arrintaasi. Awooddoodii milatari si weyn uma burburin Xuutiyiinta, ololahoodii ka dhanka ahaa Israa'iilna waa uu sii socday. Dhacdadan waxa ay markaasi Israa'il ku dhalisay su'aal adag oo ah: ma jira qaab soo noqnoqda oo ku jira sida Trump uu isticmaalo amaba uu u isticmaalo awoodda military? Istiraatiijiyadda dagaalka ee Trump iyana waxa uu wargeysku ku qiimeeyey gelitaan degdeg ah iyo bixitaan degdeg ah. Dhaleecayaashu waxa ay sheegeen in qaabkaasi uu yahay mid si degdeg ah u kordhinaya xiisadda, kadibna si degdeg ah ugu dhawaaqaya guul marka faa'iidooyin yar la helo. Awood milatari oo weyn ayaa markaa hore la adeegsadaa, rajaduna aad ayay u sarreysaa. Laakiin haddii ololuhu noqdo mid qaali ah ama aan go'aan cad keenin, ujeeddada ayaa si aamusan ah oo loo beddelaa, guulna waa lagu dhawaaqaa markaasi. Ololihii Xuutiyiintu waxa uu muujiyey ama uu arrintan ka muujiyey, Trump waxa uu u muuqday in uu dejiyey filasho ku dhow 30 maalmood oo natiijo lagu heli karo. Markii natiijo cad si deg deg ah u iman weydo, shaki ku saabsan kharashaadka iyo khataraha ayaa markaasi soo kordha. Wargeysku waxa uu intaasi ku daray maamulka markaasi waxa uu u wareegay xabad joojin iyo sheeko guul ah halkii uu qiran lahaa in xaaladdii ay istaagtay. Haddaba su'aashu waxa ay tahay, ma dhici kartaa isla arrintaasi marka laga hadlayo Iiraan? Hadalladii ugu dambeeyey ee Trump waxa ay muujinayaan in uu ka guurayo kordhinta dagaalka una wareegayo ka bixitaan. Markuu ku tilmaamay dagaalka ku dhowaad dhammaystiran, waxa uu bilaabay in uu sawiro khilaafka ama u sawiro khilaafka mid lagu gaadhay ujeeddooyinkii muhiimka ahaa. Shir jaraa'id oo Isniintii dhacay waxa uu ku sheegay madaxweynaha Maraykanku in howlgalkan hadda loo isticmaali karo guul weyn, laakiin waxa uu ku daray in aanu sii socon doonin dagaalkaasi. Saddexda maalmood ee ugu horreeyey, ayuu sheegay, waxaanu tirtirnay ciidan badeed oo aad u ballaadhan oo Iiraan ay leedahay. Waxa uu kaloo sheegay in Iiraan hadda aanay lahayn ciidan badeed, garoomo diyaaradeed, qalab difaac hawada ah, raadaaro, isgaadhsiinta amaba hoggaan. Dhammaantood waa la baabi'iyey, ayuu yidhi madaxweynuhu, hadal uu si fudud uu isticmaali karo in uu ku dhawaaqo guul oo uu ku joojiyo ololaha mar kasta oo uu doono. Tusaalaha Xuutiyiintu waxa uu muujinayaa inuu diyaar u noqon karo Inuu joojiyo howlgallada marka kharashaadka dhaqaale amaba siyaasadeed ay sii wadistiisu ay aad u korodho. Markaasi ayuu xilligaasi dib ugu qeexi karaa guul. Qaar ka mid a falanqeeyayaashu waxa ay qiyaaseen in arrimo siyaasadeed oo gudaha, gaar ahaana doorashooyinka dhexdhexaadka ah ee bisha Noofembar ee dalka Maraykanku, ay saamayn karaan xisaabtan amaba xisaabtan uu madaxweynuhu isu geeyey.
Inta waxaan kugu diray anigu kambaniga waa tegey, waa ka goostay, tigir baan ka goostay.
Laftaada?
Laftayda. Markii aan xaggaa tegey, ila qofku isbedelaayay, wala sii yara macaanaa imaan sii yara joogaan u baahday. Isla markiiba waa soo wacay, si degdeg ah ayay telefoon kaaga qabanayaan, kuna raali gelinayaan, qiimo jabanna ku siinayaan. Isla markiiba tigidhkii baa lai bedelay, waqtigaan jeclaa baa laygu bedelay. Mar kastana waxaan jecelahay meel markaan u dhoofiyo imaan iyaga u tago, waayo waa dad mar kasta iyo saacad kasta kaa qabanaya, baahidaadana had iyo jeer daboolaya. Weliba markaa waddan kale ku maqan tahay, aad rabtay digidh imaa bedeshid, waxay ku fiican yihiin isla markiiba telefoonkana waa ka soo jawaabayaan, arrintaadina waa ka soo jawaabayaan oo ahayd in ama lagu bedelo. Haddii aad xoogaa yare hore u soo martidna, aad rabtid imaad hore u soo martid oo dan aad leedahayna, ay hore kugu soo dhigayaan. Marka waa meel ka fiican meelaha kale aad isleedahay kaga xulinaysid meelaha kale.
Si kastaba ha noqotee, Iiraan waa caqabad aad ugu adag Xuutiyiinta. Trump waxa uu joojin karayey ololaha oo xadidan oo uu aqbali karo xabad joojin yar, laakiin marka laga hadlayo Iiraan, waxa uu ku lifaaqay himilooyin aad u ballaadhan. Mararka qaarna waxa uu ka hadlay isdhiibid aan shuruud lahayn, burburka nidaamka iyo xitaa inuu ansixin doono hoggaanka mustaqbalka ee waddanka Iiraan. Hadalladaas waxa ay kordhinayaan khatarta siyaasadeed. Ku dhawaaqidda guul si deg dega waxa ay noqon kartaa mid muran badan dhalisa, laakiin ma aha wax aan hore u dhicin. Donald Trump hore ayuu u dhisay saldhig hadal oo u oggolaanaya in uu burburinta ciidamada badda iyo cirka ee Iiraan u soo bandhigo guulo waaweyn oo caddayn u ah in howlgalku gaadhay himiladiisii. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, ayuu yidhi wargeysku, ma sii wadi kartaa Israa'il dagaalka Iiraan ay kula jirto iyada oo aan Maraykanku la jirin amaba aanu ka garab dagaalamayn? Haddii xilligaasi uu yimaado, Israa'iil waxa ay wajihi kartaa, buu yidhi wargeysku, go'aan istiraatiiji ah oo adag. Ma joojinaysaa howlgalladeeda iyada oo la jaan qaadaysa Washington, xitaa haddii ay aaminsan tahay in khatarta aan si ku fulan loo dhimin? Mase waxa ay sii wadi doontaa dagaalka iyada oo aan ka qayb qaadasho Maraykani jirin, oo laga yaabo xataa iyada oo aan taageerada siyaasadeed ee Maraykanka markaasi helin? Dhacdooyinkii Juun waxa ay bixiyeen sawirro hore. Markii Trump go'aansaday in uu joojiyo wareeggii hore ee weerarada, waxa uu caddeeyey in Israa'iil laga filayo inay sidaasi oo kale samayso. Haddii taariikhdu isceliso, Israa'iil waxaa mar kale ay ogaan kartaa, ayuu yidhi wargeysku, in xadka dhabta ah ee dagaalkan aan lagu go'aamin khataraha ka imanaya awoodaha hadhay ee Iiraan, balse lagu go'aaminayo dulqaadka dalka Maraykanka. Wargeyskuna qormadaasi intaasi ayuu ku soo gebagabeeyey. Daawadayaal, barnaamijkaasi aanu maanta kaga hadlaynay wargeyska toddobaadka oo aanu ku soo qaadanay wargeyska lagu magacaabo The Jerusalem Post ee ka soo baxa Israel, maanta intaasi ayuu nagaga dhan yahay. Tan iyo kulankeena dambe, daawadayaal, barnaamij kanoo kalea inta aynu dib u kulmi doonno, inta ka horeysa waa Cali Xidhaadhe oo dhammaantiin badi ka tegaya sidaa iyo nabad geliyo.